Daawadayaal, barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii ba yiraahdo, dagaalada kasoo cusboonaaday dhankaas iyo Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Haddaba dagaalada meelaha ay marayaan, ciidamada gurmadka ee gaarayo furima hore dagaalka, dagaalkii oo ballaadhay oo meelo badan sii gaaray, wasaaradda amniga ee Somaliland oo sheegtay inay guul weyn ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen SSC Khaatumo. Bal waxaan akrin doonaa warqadda ay soo saareen iyo sida ay u qoran tahay. Wasaaradda amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la yiri waxay hambalyo iyo bogaadin ay u direysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabkii ay gaarsiiyeen kooxaha huwanta ah ee shalay galinkii dambe weerar kusoo qaaday fariisimaha ciidamada qaranka bariga ee magaalada Ceerigaabo. Waa sida qoraalka ku qoran. Wasaaraddu waxay si weyn u bogaadineysaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta u taagan difaaca qarannimada iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Ciidamada qaranka waa naftooda hurayaal, waxayna shalay qaranka usoo hooyeen guul weyn, waxayna cadowga tusiyeen cid kasta oo usoo hanqaltaagta waxyaabaha ay kala kulmi karto. Ayay tusiyeen Jamhuuriyadda Somaliland inay kala kulmayaan tallaabo aanay mahadinin. Qoraalka sidaasi ayaa lagu yiri. Dhanka kale, iyadana SSC Khaatumo waxa ay waraaq ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyagoo u sheegay in Somaliland 5000 oo qoys inay ka barkiciyeen magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo weliba hoygoodii ama guryahoodiiba la biliqaystay oo wax ku jira aysan jirin. Okay, intaa marka waa war-saxaafadeedka ama qoraalka kasoo baxay Somaliland iyo warqadda iyadana SSC Khaatumo ay qortay oo si guud aan u dulmarray. Haddaba maxaa socda marka? Waxaa soconayo gurmadyo aada u tira badan baa labada dhinacba yaa soconayo, gurmadyadaasi oo mid kasta uu doonayo in dagaalka uu guul ka gaaro. Magaalada Ceerigaabo duleedkeeda ayay ciidamadu isku urursanayaan. Haddaan fiirino dhankan beelaha Harti, inta badan dagaalka waxa ku jiro waa beesha Dhulbahante markaan runta ka hadalno. Dhanka kale ciidamada Warsangeli ilaa iyo hadda dagaal ma soo gelin, markii laga reebo shalay waxaan maqlayay in qaar ka mid ah masagan in mataqaana ay dagaalka ay qeyb ay ka galeen, laakiin ma hayo weli cadeymo saxa. Somaliland iyada si toos ah way u wada gashay dagaalka, iyadoo weliba beelaheeda dhammaan ay dagaalka ay ka qeyb qaadanayeen, ciidanka iyo weliba maleeshiyaadka muxuu ahaa G36 iyo SSB dhammaan. Marka Somaliland awal waxaa diriri jiray rag odayaal ah, laakiin hadda dagaalkii waa ay bedeleen, taatikadii waa bedeleen, niman dhalinyar ah oo sidii kuwii SC oo kale ah ay iyagana mataqaana yee keensadeen, kuwaasi oo dirirtii colaadda qeyb ka ah. Laakiin waxyaabaha aada ola yaabay waxaa ka mid ah shalay ilaa iyo maanta Somaliland waxay inoo sheegaysay inay guuleysatay oo guulo waaweyn ay gaareen, gawaari ay gubeen, kuwana mataqaanay ay hayaan ilaa shan gaari oo laba ay yihiin mataqaanay qorigan la yiraahdo wuxuu ahaa, magac bay u sheegayeen, hadda ma xasuusto inuu ahaa maleynayaa, laba qori oo mid Sekaawa iyo mid mataqaanay asagana ah qoriga ma isma xasuusto ay sheegayeen oo qoryo waaweyn ahaa yaan qabanay bay dheheen, gacanta aan ku haynaa. Marka haddii waa jiib qorigan kuu sheegaya, jiib bay dheheen, laba jiib baa igana haynaa bay dheheen. Marka haddii ay hayaan, ilaa hadda lama hayo. Somaliland meel ay kusoo bandhigtay hubkaas ay sheegteen inay qabteen, ilaa hadda gacan laguma hayo maxaabiis ay mataqaana ay soo bandhigeen sheegashada markii laga soo tago. Taa marka waxay ku tusinaysaa in aysan waxba ka jirin arrinta ayada ah, balse waa la diriray, waa la kala madaxa qaaday, taa waa sax aragnay, laakiin wax kale mataqana meesha ayada kumaanan arkin. Dhanka SSC Khaatumo haddaan fiirino, dhanka maamulka habacsanaan aada u xoogan ayay dadka shacabka ku eedeynayeen, waayo magaaladii Buuhoodleh ayaa hadda mataqaanaa qarka u saaranba in lasoo weeraro. Haddii maanta Shangeed lasoo weeraray, dee Buuhoodle waa garan kartaa. Marka lafteeda ciidanka SSC Khaatumo waxay leeyihiin hogaanka ayaa naga xun, oo ah Firdhiye ayay aad mataqaana u dhaleeceynayeen oo ay leeyihiin ninkaas baa mataqaana hagardaamo yaa nagu hayo, ciidamadii isaga ayaa ku dhegan, dirtii colaadda markaas hadda qaali kamaha, waxyaala badan bay sheegayeen. Calaa kulli xaal, horta waan ognahay colaadda hadda horta saf ballaaran bay ku socotaa. Haddii marka hore mataqaanay ay ahayd Ceerigaabo oo keliya, hadda Ceerigaabo oo saddex aag ka furan yahay, Buqdhankeer, muxuu ahaa, dhankan Qorlugud, dhankan kale mataqaana iyadana Salinta, Gumayseed, wixii o dhan ba hadda waxaa weeye saasaan isku fiirinayaa. Any time bay baasha mataqaana ayay bilaaban, way bilaabatayba. Saaka waa ogeeda Shangeed Waad ka bilaabatay, waad u garanayseen shalay Boqor Dhankeer mataqaana ay ahayd iyo gelikii dambe iyadana Cerigaabo oo saddex dhinac mataqana laga diriiray. Marka waasha way socotaa, way socotaa. Marka tusbax furtay yay noqotay. Marka dhaleeceen iyo nin kasta mataqaana in la yidhaahdo idinka raalli kama tihiin iyo idinkaana hagaar daameynayo iyo baashu way socotaa. Marka adii haddii aad diiday iyo haddii aad yeeshaba, waxa weeye meeshan waa la kala calaf qaadayaa. Madax badan oo maanta nool oo soconayo qoyanna wuu qalali, waayo ma jiro aqli kala hagaya, ma jiro dad mataqaanay aqli u saaxiiba oo arrintan intay kala dhex galaan dhahaya war joojiya. Soomaaliya isku baaba'day, hubkan laisku adeegsanaya waad la yaabaysaa, waa la tacajabaysaa marka aragto. Marka qaar meydka si loo bahdilayo markii uu dhinto qofka waa dhintay, maca salaam, in laga tagaa la rabay, qaabka loola dhaqmay marka aragto waad yaabaysaa. Marka wax laisku reebanaya mataqaanaa ma jirto. Colaadda mataqaanaa way socotaa, xaalku mataqaanaa meel adag ayuu hadda yuu marayaa. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Nuux Farma oo arrintan asna la socday. Nuux, soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta SSC Khaatumo weli waxay dareemeysaa, horta habacsanaan bay dareemayaan, sababtoo ah garaadadii, madaxdii kala duwaneyd, Firdhiye uu ugu horeeyo, dhammaan ilaa iyo hadda ciidamadii dagaalada qaaday wax jawaab ah ma aysan siinin, dhiirigelin ma aysan siinin. Sidoo kalena hogaankii SSC Khaatumona waxaa laga dareemayaa in hoos u dhac weyn uu shaqadiisa uu gabay. Waxaynu ogeen in baraha bulshada lagu haystay Firdhiye, sidoo kalena ay damacsanaayeen SSC in gebi ahaanba isaga la bedelo, Sabab la xiriira in laga dareemayo in xilka uu hayo iyo meelo kale iyo siyaasad ahaan iyo in uu howlahaas fara la galay.
Aada weyn.
Laakiin SSC Khaatumo weli ma aysan gaarin xeer siyaasadeed iyo waxyaabo lagu kala qaato iyo waxyaabahaas. Waxay xilligan ay taagan tahay xilli jihaad bay taagan tahay oo ay dhulalkeeda ku xoreynayso. Marka hadda tusaale oo kale dhammaan dadka SSC Khaatumo kasoo jeedo maamulku waa eedeynayaan, waxayna ku eedeynayaan dhalinyaradii oo dagaalo wada oo weliba dhalinyaro yar yar ah, sidoo kalena xitaa guulo sheeganaya, aan haddana maamulka SSC Khaatumo Qayb ka ahayn oo farxaddii iyo waad arkaysaa Somaliland iyadoonan wax weyn sheeganin, Aan gaarin.
Qayb ka ahayn. gaarin. Laakiin shalay soo baxsadeen iyaga, way baxsadeen shalay.
Yay waxay sheeganayaan guulo sheeganayaan.
Maada guur way gaareen shalay because Intay direen bay soo carareen mugta, way badbaadeen.
Ma fahanti? Aad iyo aad. Marka xilligan la joogo SSC dhowr meelood oo kaga furan yahay dagaal kaga furan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin iyagoo weliba og Somaliland inay gurmadyo helayso, ciidamo badan keensadeen, G36, SSB, ciidamada kale ee Somaliland dhammaan lasoo daabulayo. Haddana waxaa u muuqataa baashii in qabiil ahaan ama qabaa'il ahaanba dadka halkaasi ka wada dagaalamaya ayan diyaar u ahayn, ay ku kala qaybsan yihiin. Xataa wararka qaar waxay sheegayeen in mar waliba garaadada ay ku baaqayaan in nabad iyo waxyaaba ay ku baaqayaan, Dagaalka la joojiyo.
in dagaalka la joojiyo.
Taasna dee cid kaa dhegeysanaysa ma leh oo Somaliland kaama dhegeysanayso.
Dhegeysanayso.
Hamigooda ugu weyn waxaa waa inay Sool soo celiyaan. Marka habadanacsanaanta ay sheegayaan dadka shacabka SSC horta waa wax sax ah. SSC haddii halkaas ay iska dhisi weysana, dee Somaliland guulo badanay gaari doontaa.
Caadi caadi looga wareegaya.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Wixii xooga soo korona kama ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.